Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya ayaa weli ku howlan qaadista tallaabooyin kala duwan oo la xiriira hirgelinta qorshahooda doorasho oo ay doonayaan, iyadoo dhinaca kale ay muuqanayaan saansaano kala duwan oo daha ka rogaya in teendhada Afisyooni dib loogu laaban doono oo aysan hirgeli karin doorasho ku dhacda qof iyo cod oo dadweynuhu ay u dareeraan. Marka la eego awoodda siyaasadeed ay leeyihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland, xubnaha mucaaradka ee dibad joogga ah iyo guud ahaanba dagaalkii argagixisada oo hakad galay, intaas oo isbiirsadaba waxay daaha ka rogayaan in awood aan loo yeelan karin hirgelinta doorasho dadweyne oo dalka ka dhacda. Waxaase Villa Soomaaliya ay ku howlan tahay tallaabooyinka ay hore usii qaadaysa ee ku aadan nuuca doorasho ee madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ay doonayaan. Waxaan idiinsoo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira qorshaha dhammaystirka dastuurka madaxweynuhu gacantiisa uu ku wato, mucaaradku waxa ay ka yidhaahdeen iyo sidoo kaleeto saansaanta haatan halka loo badinayo. Dadka arrimaha siyaasadda oo dorasa waxay ku muujinayaan in teendhada Afisyooni dib loogu laabanayo. Waasatuma cidda ku taageersan madaxweynaha iyo kooxdiisa qorshahan ay hore usii qaadayaan ee ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo coda? Maamulada horey Villa Soomaaliya heshiiska ula galay ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed miyay dhab ka tahay hirgelinta qorshaha madaxweynaha, mise muddo kororsiga oo keliya ayay barbarka ka wataan? Xogta ayaan ku faaqidi doonaa. Koorsiintaana gudagelin faahfaahinta amuurahaas oo isbiirsaday, kusoo biir daawada boggenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo kooxdiisa ayaa weli qaadaya tallaabooyin la xiriira hirgelinta qorshahooda doorasho iyo nuuca ay doonayaan. Waxaana la aaminsan yahay in madaxweynuhu uu ka shaqeynayo nuuc doorasho oo isaga keligii u yaqaano uu doonayo inuu mar kale isku caleema saaro, waana tan ay kasoo horjeesteen maamulada qaarkood iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uu hore u meelmariyey afar cutub oo dastuurka cusuba, iyadoo haatanna xukuumaddu ay doonaysay inay gudbiso cutubyo kale oo ilaa cutubka sagaalaad ee dastuurka cusub ah oo baarlamaanka la horgeynayo marka kalfadhiga lixaad uu furmo. Waxaase arrintu ay kasii dartay marka la muujiyey sida ay u muuqato in lagu laaban doono teendhada Afisyooni, waxaana taasi saasaanteeda sare usii qaaday markii dowladda dhexe looga soo adkaaday deegaanada Jubbaland. Awoodda siyaasadeed ee gudaha dalka marka la joogo, Puntland iyo Jubbaland waxay leeyihiin miisaan ka maqaam weyn maamulada kale ee dalka, waana tan dad badan ay u aaminsan yihiin in teendhada Afisyooni dib loogu laaban doono, iyadoo madaxweynaha ay ku qasbayaan labada maamul oo kaashanaya siyaasiyiin badan oo mucaarad ah oo miisaan ku dhexleh siyaasadda waddanka. Doorka beesha caalamka, siyaasiyiinta beesha lixaad ee u jooga gudaha Soomaaliya iyo wakiiladuba waxay aaminsan yihiin in doorasho qof iyo coda dalka laga hirgeliyo, laakiinse go-aanka ugu dambaysta ah ay qaadanayaan waxa uu ka goos haystaa si ay isugu keenaan dadka kala irdhoobaya ee siyaasadda ku kala tegaya, waana mid ka mid a waxyaabaha rajo gelinaya mucaaradka dibad joogga ah. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo qorshihiisa waxa uu doonayaa in laga maarmo maamulada Jubbaland iyo Puntland oo Somaliland ay soo raacdo, taasise lama oga sida ay ku suurtagelayso. Xeerka doorashooyinka ee labada gole ee baarlamaanku ay meel mariyeen waxa uu dhigayaa in Somaliland kuraasteeda ay ku leedahay dowladda Soomaaliya ee xildhibaanada labada gole iyo maamulada kale iska diida inay doorasho qof iyo coda qabtaanba loo weecinayo deegaanada maamulada doonaya inay doorashada hirgeliyaan oo halkaas lagu qabanayo. Taasise dad badan waxay ula muuqataa midaan marnaba dhici doonin. Waxaase kasii daran doorka lagu muransan yahay ee madaxda maamulada saddexda ah ee Villa Soomaaliya horey ula heshiiyey. Qoorqoor, Laftagareen iyo Cali Guudlaawe waxaa la aaminsan yahay keliya muddo kororsiga inay ku wataan madaxweynaha, laakiin marka la gaaro bartamaha sanadka bilaabanaya dhowaan ayay dad badan saadaalinayaan inay kala irdhoobayaan madaxtooyada qaranka iyo siyaasiyiinta hoggaanka ka ah saddexdan dowlad goboleed.